Somaliland ma u diyaarsan tahay maalgashi caalami ah? Maxay ahaayeen safaradii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire uu ku gaala bixiyey Israa'iil, Imaaraadka Carabta, Kenya iyo ilaa iyo Switzerland? Muwaadin, adiga ma kula tahay Somaliland ma u diyaarsan tahay maalgashi caalami ah? Shuruudaha ma buuxin kartaa? Wakhti xaadirkan malaa jawaabtu mahaabay noqon doontaa, daawade, mise maya? Warbixintan ayaad kaga bogan doontaa oo uu qoray aqoon-yahan siyaasiga culus ee inta badan falaqeeya siyaasadda caalamka iyo tan Geeska Afrikaba, waa aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cadami, kaasoo maqaalkuu soo saaray uu ciwaan uga dhigay "Somaliland ma u diyaarsan tahay maalgashi caalami ah?" Haddaba maqaalkan uu soo saaray aqoon-yahan siyaasi Cabdiraxmaan Cadami ayaa waxa uu ku bilaabay: Safaradii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire uu ku tegey dalalka Imaaraadka Carabta, Israa'iil iyo Switzerland, waxa uu kulamo kula qaatay madaxda shirkadaha ugu waaweyn dunida qaarkood iyo rag kale oo maalqabeena. Waxa uu u sharaxay Somaliland inay tahay dal khayraad leh oo khayraadkiisu uu yahay mid dabiici ah oo bad leh oo berri leh oo lagu soo dhoweynayo cid kasta oo maalgashanaysa. Qoraalka uu soo saaray Cabdiraxmaan Cadami oo sii socda waxa uu ku yidhi: Madaxweynuhu isagoo dhiiri gelinaya madaxda shirkadaha waxa uu ka sheekeeyey xaaladda Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay meel xasiloon oo nabada oo ka fayow falalka amni darrada ah oo kooxaha argagixisadu ay ka wadaan Soomaaliya, balse aanay Somaliland ka jirin. Waxa uu Cabdiraxmaan Cira sheegay in budhcadbadeed ah iyo xasaradaha ka jira meelo badan oo ka tirsan caalamka in aanay Somaliland ka jirin. Waxaanu nahay, ayaa uu madaxweynaha Somaliland caalamka u sharaxay, dowlad mas'uul ah oo ixtiraamaysa kuna dhaqanta xiriirka caalamiga. Sidaa daraaddeed waa dal ku habboon in la maalgashado oo la aamini karo, ayaa uu dunida u sharaxay. Qoraalkiisa waxa uu ku sii yidhi Cabdiraxmaan Cadami: Inkastoo madaxweynuhu uu kalsooni buuxa siiyey shirkadaha, haddana shirkaduhu marka ay wadaan maalgashiyo waaweyn waxay sameeyaan qiimayn, sahamin, qiimayn, iyagoo la kaashanaya diblomaasiyiintii jooga ama ka soo shaqeeyey dalalka iyo sirdoonnada dowladahooda. Waxay diiradda saaraan amniga iyo sarraynta sharciga, shuruucda maalgashiga, muddada cashuurdhaafka, madax bannaanida garsoorka, heerka musuqmaasuqa, adayga hay'adaha dowladda, dhul ku filan oo ay degaan, shaqaale xirfadooda leh oo laga maarmi karo shaqaale dibadda laga keeno iyo waxyaabo kale oo badan. Muwaadin, adiga ma kula tahay, ayaa uu qoraalkiisa ku sii sheegay waa Cabdiraxmaan Cadamiye, Somaliland ma u diyaarsan tahay maalgashi caalami ah? Shuruudaha ma buuxin karta, ayaa uu qoraalkiisa ku sii sheegay. Wakhti xaadirkan malaa jawaabtu waa maya, ayaa uu qoraalkiisa ku xusay waa Cabdiraxmaan Cadamiye. Waxaana uu halhays uga sii dhigay: Mudane madaxweyne, Somaliland waxa aad ka bixisay sawir aad u qurux badan oo loo qushuucay, gaar ahaan markii aad ka warbixinaysay fursadaha aadka u badan ee Somaliland ka jira. Cabdiraxmaan Cadami gebagabadii qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: Haddaba mudane madaxweyne, si aad ballamihii iyo ballanqaadyadii aad soo gashay uga dhabayso, waxay ahayd markii aad soo noqotayba inaad xukuumaddaada si deg dega u fadhiisiso si loo dejiyo siyaasaddii iyo qorshihii lagu diyaarin lahaa reform ballaadhan oo lagu abuuri lahaa jawi ku habboon in la maalgashado dalka. Haddii kale, madaxweyne, waxaa lagu arki doonaa inaad gudbinaysay warbixin khaldan oo aanay waxba ka ogeyn, inaanad waxba ka ogeyn, ayaa uu qoraalkiisa ku sii sheegay xaaladaha dhabta ah ee dalkiisa iyo waxa ka jira toona. Sidaas ayaa uu ku soo afmeeray qoraalkii uu ciwaanka uga dhigay "Somaliland ma u diyaarsan tahay maalgashi caalami ah" ee uu qoray Cabdiraxmaan Cadami, isla markaasina uu ku sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland uu madaxweynaha Somaliland waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire safaradii uu ku kala bixiyey waddamada Israa'iil iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo Switzerlandba uu Jamhuuriyadda Somaliland kaga bixiyey sawir qurux badan oo ku habboon in maalgashi caalamiya lagu sameeyo. Balse Cabdiraxmaan Cadami waxa uu hoosta ka xariiqay in Jamhuuriyadda Somaliland warbixinta quruxda badan ee madaxweynuhu uu ka bixiyey inay hadda u diyaarsan tahay iyo in kale. Haddaba mudane madaxweyne, si aad ballamihii iyo ballanqaadyadii aad soo gashay uga dhabayso, ayaa uu qoraalkiisa ku sheegay, waxay ahayd markii aad soo noqotay inaad xukuumaddaada si deg dega u fadhiisiso si loo dejiyo siyaasaddii iyo qorshihii lagu diyaarin lahaa reform ballaadhan oo lagu abuurayo jawi ku habboon in lagu maalgashado dalka. Haddii kale, madaxweyne, waxaa lagu arki doonaa inaad gudbinaysay warbixin khaldan oo aanad waxba ka ogeyn xaaladda dhabta ah ee dalkiisa iyo waxa ka jira toona. Sidaas ayaa uu ku soo afmeeray qoraalkii uu soo saaray Cabdiraxmaan Cadami.